بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أيها الإخوة، ومجلسكeenii labaad ee aynu ku tacliiqinayno qasiidadii Shanfara ee Laamiyat Alcarab, waxaynu ku istaagnay beytka sideedaad: wain muddat ilaydi ila azaadi lam akun biacjalihim id ajshacu lqowmi acjalu. Markuu ka soo hadlay ahalkiisii iyo dadkiisii oo dugaaga bahalaha ah, waraabaha iyo yeyga iyo kuwa la midkaa ahaa, ee uu yidhi kuwaasaanu isku dadnahay oonu isla noolnahay, ayaa wuxuu markaa bilaabayaa tilmaamo uu isagu leeyahay inuu sheego. Qasiidadan waxyaalaha ay culammadu aadka ula dhacsan yihiin ee ay u jecel yihiin waxaa ka mid ah waa in ay ku barayso noloshii baadiyaha ee Carbeed iyo wixii ay la dhaqmayeen, wax walba magaciisii iyo magacii uu lahaa iyo ereyadii qaabkii loo isticmaalayey. Ta markaa ku jirtaa meesha waa taasi, oo xikmadaha ku jira gabaygan waxa ka badan af Carbeedka ku jira iyo dhaqanka, maaragtay, waxa weye dhaqankii baadiyaha ay xambaarsan tahay oo markaa waxa weeyaan laga faa'iidaysanayo. Iminka markaa wuxuu sheegayaa arrin markaa xaggii akhlaaqda iyo dhaqanka ah. Wuxuu yidhi wain muddat ilaydi, markuu sheegay inuu nin geesiya yahay oo xataa bahalihii uu sheegay inay geesinimada iyo waxaa ku fiican yihiin uu ka halisaysan yahay isagu oo uu kaga horeeyo, ayuu haddana wuxuu yidhi wain muddat ilaydi ila zaad, haddii gacmaha loo fidiyo sahayda, cuntadaa markaa loo jeedo, lam akun anigu ma noqdo biacjalihim ka ugu degdeg badan ee markiiba cuntada booba ma ihi buu leeyay. Id ajshacu lqawmi acjalu. Mar maxaa yeelay ajshacu lqowm, id waa tacliil weeyi. Maxaa yeelay qofka dadka ugu maman ama ugu cunto jecel ayaa acjalu ugu degdeg badan buui. Markaa inuu qofku cunto jacayl zaa'ida yeesho wax la jecel yahay ma aha. Qofku inuu cuntada lil xaaja u cuno ayaa la ammaanaa, baahi inuu cuntada u cuno, laakiin jacayl inuu u cuno lama ammaano. Iminka laakiin waxay ku cuntada anigu dhadhan baan dhadhankaanu cunaa. Arrintaasi marka dambe inay kaa daba timaadaa laga yaabo. Dee kolba cunto macaan baad heliyo, maxaa dhadhankeedu ku cajabiyo, markaasaad iska buuxino, deetana waxaa kugu dhacaya albitnatu tudhibu alfitna, soo ma? Fitnadu waa caloolweynida weeyaan. Caloolweynidu fitnaday meesha ka saartaa bay. Fitnaduna waa maskaxda. Sideedabana qofku hadduu raaxo jecel yahay meel fog ma gaaro, waayo ganacsigii habeen soo jeed iyo ka fikir iyo subax ka lah iyo duljoog, ganacsigaagii aad dul joogto ayuu kaaga baahan yahay, waa ganacsi. Dee cilmigana hadalkiisa badaa, madaxtinimadana iyaduna dawaalideeda waa idinka arkay, waanay waalan un markay ololaha ku jiraan, soo ma? Gebgeb halkan mar gobolkan tan kan kale tag kan kale tag, waxaasoo muxuu la ordayaa? Waa aad madax noqotid. Markaasaa weliba laga yaabaa qaar badan oo kamidii xataa in aanay ujeeddadoodu ahaynba daaro taranso, adduunka ururso, laakiin kursigaasunbaa la jeclaysiiyey. Marka qofka raaxada jeclaadaa waxa weeyaan waa qof aan khatar ku talagelin. Qof aan khatar ku talagelinna qof meel fog gaaro maaha. Muxuu yidhi Mutanabi gabaygiisii muxuu ahaa? Lowla almashaqatu saada annaasu kulluhum aljuudu yufqiru waaliqdaamu qattaalu. Marka Safiyadeen xillitiisiina inagii mar hore aqrinay. Qofku hadduu meel sare doonayo yarkabu lkhatara buu lahaa, soo ma? Khatarta ayuu qofku fuulaa. Markaa wuxuu leeyahay haddii sahayda lasoo dhigo, sahaydii la keeno, Oo gacanta loo fidiyo oo la doonayo in wax la cuno, ma ihi. Lam akun biacjalihim, ka ugu degdega badan ma ihi. Wain muddat alaydi, gacmaha haddii la fidiyo, madda yadahu, gacantiisii uu fidiyey weeyaan. Ila zaadi lam akun biacjalihim id ajshac. Aljashac iyo asharah iyo annaham wax isku dhadhow weeyaan. Nahamku waa inuu qofku dee maaragtay waxa weeyaan cuntada ku mamo. Sharahna waa saas oo kale. Jashac iyaduna waa sidaas. Inkasta oo mararka qaarkood jashac ay noqon karto xirsiga oo dhan, lexjeclada oo dhanba jashacu uu noqon karo, laakiin haddana imika halkan waxaa loola jeedaa sharahii baa loola jeedaa, in qofku cuntada uu ku mamo iyaa loo jeeda. Wamaa daaka ilaa basطة can tafaduli calayhim wakaana alafdal almutafadilu. Wamaa daaka, arrinkaasi ma aha cuntada aan ka joogayo aan gacanta ka laabanayo, ilaa bastatun, maaragtay waxa weeyaan saco iyo ballaadhni aan ballaadhanahay, yani qiimo badni buu ujeedaa, aan qiimo badanahayo, can tafadulin calayhim ka ahaatay ku tafadul aan dadkan ku tafadulayo iyo waxa weeyaan inaan iyaga u dhibrinayo oo aan maaragtay waxa weeyaan qof ka fadli badan iska dhigayo oo iyaga aan wax u daynayo weeyaane, igama aha dee cabsi. Ile waa kii soo sheego ninku waa nin xataa bahalihii ka geesisan inuu soo yahay buu inoo soo sheegay, laakiin waxaan uga tegayaa buu leeyahay atafadalu calayhim. Tafadala calayhi laba macno way yeelataa, waan ugu deeqay. Marka can tafadulin calayhim inaan iyaga ugu deeqayoon isla iyagu ha ka dhergaan oo ha ka hirqadaan, adiguna la taataabo oon iyaga u daynayo way noqon kartaa. Tafadala calayhi waxaa kaloo noqotaa iska sarraysiin. Waa tii qur-aankana ku timid, in huwa ilaa rajulun yuriidu an yatafadala calaykum. Maxay ujeedaan iyagu? Inuu iska kiin sarraysiiyuu doonaya. Ta kale qur-aanka way ku jirtaa inkastoo, laakiin fatasadaq calayna bay ugu timi. Tasadaq calayna, tafadal calaynaana way noqon kartaa. Tafadal calayna yani waxa weeyaan noogu deeq way noqon kartaa. Sidoo kale iska sarraysiintaana way noqon kartaa. Marka labadiiba way noqon karaysaayo dee isagu iska sarraysiinaya, wuu iskala wen yahay. Waaba kan ku yidhi wa kaana alafdala almutafadilu, ka mutafadilka ee dadka wax ugu deeqee dadka wax u daaya ayaa afdala de oo ka sarreeyey ah. Alafdal markaa waa khabarkii kaanoo soo hormaray weeyaan. Wainii kafaanii faqda man laysa jaaziyan bixusnaa walaa fii qurbihi mutacallalu halaathatu asxaabin fu'aadun mushayacun waabyadu isliitun wasafraau caytalu. Markuu inoo sheegay dadkiisii dadka yihiin iyo cidda isaga isku qowm yihiin, ayaa haddana wuxuu inoo sheegayaa alaabo kaloo isagu uu sito oo dadkii uu ku beddeshay, bahalana wuu ku beddesho oo asxaab buu ka dhigtay. Sidoo kale wuxuu markaa dhaqdo uu taransadana oo maal iyo adduun u noqdana saddex buu ka dhigto. Waa kanina yidhi wa innii kafaani, aniga waxa igaga filaaday faqda man laysa, faqda man cid inaan waayo oon iskaga taga buu ujeeda, isaga ka tegay leena iyagu way joogeene, laakiin de inuu waayey buu ka dhigayaa mar haddii sidii ay doonayeen uu noqon waaye. Faqda man cid la'aantii iyo waayitaankii, qofkaasoo laysa jaaziyan aan ahayn mid ku maaragtay abaalinaya oo ugu abaalgudaya qofkii abaal u galay bixusnaa, tu wanaagsan wixii loo galay qof tu wanaagsan ku gudaya wixii aan ahayn la'aantiisa waxa igaga filaaday. Walaa fii qurbihi mutacallalu, iyo cid aan ka agdhowaantiisa wax la isku maaweeliyaa aanay ku sugnayn waxa ii dhaamo oo igaga filaaday halaathatu asxaabi, saddex saaxiib. Dadkii buu sheegaya, dadkii laba sifuu ku sheegay. Marka laba sifo ayuu ku sheegay. Sifada koowaad in aanay abaalka gudin oonay wanaag ku gudin abaalka. Markaa jazaa bixusnaa, ba'du had iyo jeer waxay gashaa jazaadu sida laba mafcuul way qaadan kartaa, laba mafcuul bay qaadataa. Markaa mafcuulka koobaad waa wixii ama ciddii loo abaalgudayey, mafcuulka labaadna waa wixii lagu abaalgudayey. Jazaaka allaahu khayran baad leedahay.
Jazaaka allaahu khayran. Kaafkaasi markaa waa mafcuulkii koobaad, khayrantuna waa mafcuulkii labaad. Waxaa bannaan mafcuulkan labaad in ba lagu jiro, jazaaka allaahu bikhayrin. Marka jazaaka allahu jazaaan bima kaanuu yacmaluun, inkastoo taasi iminka taasi maaha, tanoo kale maaha. Bima kaanuu taasi ba'da waa sababiye weeyaan, mafcuulkii may gelin, bisababi camalihim weeye taasi. Laakiin qur-aanka laftiisa way iyaduna way ku soo aroortaa. Marka jazaahu bikada ama jazaahu kada labadaba waa la odhan karaa. Marka jaaziyan bixusnaa, xusnaadu markaa waa wixii ay gudayeen, waxay ku gudayeenoo abaalkii baanay wanaag ku gudaynin buu yidhi. Waa qodob. Qodobka labaad, wax la weheshadana maaha buu yidhi. Wax alle waxaad ka weheshato macnale oo ay hayaanba ma jirto. Walaa fii qurbihi mutacallalu, dhowaanshihiisii in laga ag dhowaado wax lagu maararoobo. Tacallulka horena waynu soo marnay, nagu soo jiray laamiyat lcajamki. Ucallilu nafsa bilaamaali arqubuha. Ucallilu maxay ahayd? Ucallilu nafsa, naftaan ku maaweelinaya oo ku maararoobaya. Marka tacallala bishay, callalahu wuu maaweeliyey weeyaan, tacallalana wuu ku maararoobay. Markii taadu markaa waxa weeyaan gasho isku maaweeliyey. Marka wax la isku maaweeliyana ma hayaan buu yidhi, wax macnalahoo laga weheshado oo ay maarata waxa weeyaan ay hayaanna ma jirta buu yidhi. Marka labadaa qodobba dadkii markaan ka waayey, dadkii haddaba la waayitaankooda waxa igaga filan oo aanan danba uga lahayn inaan helo, saddex baa igaga filaaday. Alaaatu asxaab, saddex baa saaxiibay ah buu yidhi. Saddexdaasi waa maxay? Fu'aadu mushayacun, waa qalbigiisii, qalbi aan cidna u baahnayn, mushayac isku filan weeyaanoo dhiiran oon waxba ka baqanin. Kaana xawaalayhi shiicatan, shiicadu waa hiilka, soo maaha? Marka qalbun mushayacun waa qalbi loo hiiliyey oo hiilkiisii isagaa wata buu leeyay. Uma baahnaba in markaasi waxa weeyaan acwaan iyo dad markaa waxa weye urursa, isagaa isku filan oo shiicadiisii wata. Fu'aadun qalbi mushayacun geesiya weeyaanoo sidii mid markaa shiica iyo ansaar iyo taageerayaal loo sameeyey oo kale ah. Wa abyadu iyo mid cad oo isliitun galka ka baxsan, waa seefti. Wa safraa'u iyo tu cawlan, caytalu oo luqun dheer, waa warankiisii. Saddexdaa ayaan waxa weeyaan dadkii kala baxay buu yidhi. Marka maxaa asxaab u noqday? Qalbigiisa, seeftiisa iyo warankiisa. Marka way badan tahay warmaha inta badan. Abyad, biabyad mikhdami waa kii markaa lahaa. Abyad ama albiid, kuwa cadcad seefahay ula jeedaan. Ilaa iyo qaarkood ay yidhaahdeenba magacii caddaanka inta layska ilaabay baa seefta lafteedii abyad la yidhi. Oo dee marka sifada shayga inta badan loo isticmaalo, loo isticmaalo, loo isticmaalo, marka dambe ismi jaamid oo kaleu iska noqdaa. Marka waxa weeyaan abyadkaa la keeno wuxuu iska noqonayaaba seefti. Albiid marka la yidhahdana waxay iska noqonayaan seefihii. Warmahana safraana way yidhaahdaan, samraana way yidhaahdaan. Asumr, asumru lidaan baa ina soo martay, kuwa cawlcawlan ama yani maariinka oo kalea uu lahaa ee allidaan jilicsan. Marka waa waranka maaratay qaybtiisii qoriga ahayd ayuu sheegay. Alqanaatna waa ta la yidhaahdo. Caytal waxa weeyaan waa gabadha luqunta dheer baa la yidhahdaa caytal, gabadha dheerna waa la yidhahdaa. Marka warankiisiibuu ku sifaynayaayo waa caytal buu leeyahay, way dheer tahay. Dabcan ishtiqaaqeeda kelmaddu ishtiqaaq male, yani ma laha maadada catala macnahan uma timaadee. De catala waad garanaysaa, waa in shayga la madhneeyo ayaa catli la yidhaahda. Wa bi'rin mucatalatin wa qasrin mashiid, sida markaa uu leeyahay Ibnu Faris maqaayisu lugaha, kelmaddan caytal kharajat can asliha, yani maadadii catala say u iman jirtay uma imanin. Caytal gabadhaa isku buuxda ee jidhka dheer leh ama luqunta dheer leh ayaa la yidhaahdaa. Warankiisiibuu saa ku sifaynaya. Warankiibuu sii wadaa sifadiisii. Wasafraau, markaa warmaha seeftu af carabiga waa mudakar, horena waan usoo sheegna laga yaaba. Saas daraadeed abyad buu ku yidhi, baydaa kuma odhanin.
Rumxigu sidiisa rumx haddii la yidhahdo dee mudakar buu noqonayaa, laakiin qanaat marka la yidhahdo, alqanaa marka la yidhahdo ayuu mu'anath noqonaya. Marka waa sidii yidhi waqanaatun safraa'u caytalu, isagoo ku yidhi oo kale weeyaan. Hatuufun, taasoo codbixin badan, warankiisii buu sheegaya, way guux badan tahay buu leeyahay, oo cod bay bixinaysaa dee markay dabayshu ay ku dhacdo. Min almulsi almutuun, waxay ka mid tahay kuwa dhabarkeeda la simay, amlaska laga dhigay, sibibixda laga dhigay. Wakuntu idaa gamastu qanaata qowmin kasartu kucuubaha aw tastaqiima. Way simi jireen de waranka, toos baa loo simayey, meesha yare markaa uu kurti ku leeyahayna waa laga jarayay. Marka wuxuu leeyahay waa waran siman, nooca siman ee dhabarkeeda uu simay bay ka mid tahay. Muls waa jamcu amlas, amlasna waxaa sibibixdaa siman weeyaan. Almutuuna waa jamcu matnina, waa dhabarkii. Almuls almutuun markaa wuxuu u idaafeeyey sifadii mawsuufkii oo mutuunteeda kuwan dhabarkeeda ayaa lagu sifaynayaa, malaasada lagu sifaynaya. Marka waxay asal ahaan mulsun mutuunuhaa bay ahayd, ama mutuunuhaa mulsun, min allaati mutuunuhaa mulsun, waxay ka mid tahay kuwa dhabarkeedu maarata dusheedaa sare ay siman tahay. Yaziinuhaa, cafwan, markaa waxaynu ka dhigaynaa safraauda waranka waa laga dhigaaya, lakiin imika halkan qawska aynu ka dhigno waa yaziinuhaa rasaayo qatniyat ilahi waa maxmil waynu soo odhanay. Safraauda waxaynu ka dhigaynaa qawski, qawsku waa qaansadii. Qaansadii markaynu ka dhigno, markaa qaansa luqun dheer bay noqonaysaa oo codbixin badan markay dabayshu ku dhacdo. Yaziinuhaa waxaa qurxiye buu yidhi rasaa'icu, xilqado yaryar oo dhinacyada lagaga xidhay, waayo dee waranka xo laguma xidho, laakiin dee qaansadii lagu iska sidanaya ma tuuraya, iyadee leebkunbaa laga tuurayaa, wuu iska qurqurxisanaya. Marka yaziinuhaa tanoo ay qurxiyeen buu yidhi rasaa'icu, xalqado weeyaan, xalqado yaryar oo qad niitat ilayhaa laga soo laalaadiyey. Inta badan niita bihaa baa la isticmaalaa. Naatadu horeynu usoo marnay, naata shaya bishayi ay callaqahu bihi weeyaan, waana hulaathi marar badan, laakiin anaata baad arkaysaa iyadoo dadku isticmaalaya, laakiin ta mashhuurkaa waa naata yanuud. Xadiidkiina saasay ugu jirtay, yanuutuuna biha aslixatahum. Marka naatahu bihi weeyaan. Naatahu ilayhi marka la yidhahdana inuu meel sare yahay bay sheegaysaa. Naatahu ilayhi, xaggiisu maarata wax weya kusoo calliqay, marka meel sare inuu yahay, marka inay qaansadani dheer tahay ayay tilmaamaysaa. Wuxuu yidhi yaziinuhaa rasaa'icu waa jamcu rasiica. Rasiicaduna waa xilqadaa yare wax lagu qurxiyo, xilqadaa yare wax lagu qurxiya midii rasiica la yidhaahda. Rasciguna sidiisa waa ku dhejin. Xilqadaha markaa lagu dhejiyey iyaa lagu qurxiyey, oo xilqada markaa qad niitat ilayhaa laga soo laalaadiyey. Wa mixmalu iyo mixmal, mixmalku waa sidaha qoriga. Imka qofku markuu qoriga sito waa kanta sidihii. Markaa dee qaansada inagu qaanso sida lama naqaanee, mixmalkana inta badan gabayada carbeed seefta ayaa mixmal yeelata. Ximaalana waa la ximaalatu sayf, jamceeduna waa xamaa'il. Marka tanna markaa wuu u sheegay oo wuxuu inay side markaa leedahay, oo mixmalkuna isaguna uu qurxiyey, sidaheeduna uu qurxiyey ayuu inoo sheegay. Idaa zalla canha sahmu, leebku markuu ka siibta buu ku yidhi ee la ganadee, xannat way guuxdaa, kaannahaa waxaad mooddaa muraza'atun, gabadh dhibaatooyin isku raacraaceen oo cajlaa degdegsan oo ordaysa, tarinnu oo reemaysa, wa tucwilu oo qaylinaysa oo barooranaysa. Qaansadiisii buu inoo sifaynaya. Wuxuu leeyahy qaansadii dee leebkaa laga ganayaa soo maha, laga tuuraya. Leebkii marka laga tuuray watar bay leedahay, xadhig bay leedahay. Marka waxa weeyaan dee ay weyn tahay ee leeb weynna laga sii daayo ee si xooga loo tuuro, way gariiraysaa. Kolkay gariirto markaa cod bay bixinaysaa. Codkiibuu wuxuu ka dhigayaa xaniin. Xaniinku sidiisa muxuu ahaa? Soo hilowga, codkan soo hilowga sheega.
Ayay markaa waxa weeyaan u ahaadee inta badan geelaa lagu sifeeya. Wamaa cajuulun calaa bawin taxinu lahu lahaa xaniinaani iclaanun wa israaru. Markay sakhr ay u barooranaysay Khansaa, wamaa cajuulun calaa bawin taxinu lahu, ma aha bay lahayd hal markaa degdegaysa oo maarata waxa ilmaheedii ku cararaysa oo taxinu lahu u ololeysa. Lahaa xaniinaani iclaanun wa israaru, laba guux bay leedahay ama laba xaniin ama
Ololkuna Soomaaliga waa olol soo maha geela?
Dee geelu soo olol maa lama idhaahdo. Ha ya ka hoosana reer. Axsant.
Markaan leeyahay matalan sida ayra geelo irmaano ubadkeedii weydaan u ololay.
Ayaa u ololay soo ma?
Ilmaheedu markay
Ayay de ilmaheedii bay u ololeysa. Marka waa ololkani waa codka ay bixinayso, waana codka sare buu yidhi sheekhu. Ka hoosena reen baa la yidhaahda. Tarinudana markaa isagu imanaya. Laha xaniinaan bay tiri, waa yani labadaba way sheegtay Khansa, iclaanun wa israaru. Tartacu maa akalat xataa ida dakarat fainamaa hiya iqbaalu wa idbaaru. De qofkii malaha geel lahaa halkaa wax culus buu sawiranaya. Waxay ku leedahay inta ay isla yar maqan tahay bay daaqaysa, mar alla marka ay xasuusato ilmihii, fainamaa hiya iqbaalu wa idbaaru, xaggan iyo xaggan ba carcararaysaa buu leey. Ila waad celinaysaa adigiina soo maha. Gebigeedii dhammaydba waxay ka dhigtay hashii dhammaydba socsocod bay ka dhigtay gebigeedu waa kolba dhan u socod bay tiri hasha dhamba. Imika waa kuwan yidhahdo waa maxaygiyo qofa bay yidhahdaan soo ma? Yani waa mastarkii bay doonayeen inay qofkii ay ka dhigaan. Marka dee waxaa uga horreysay Khansaa iyabaa uga horreysay. Hasha gebigeedii waxay ka dhigtay fainamaa hiya iqbaal, waaba socsocod, xaggan u socod iyo xaggan u orod weeyaanba bay tiri gebigeeduba markay ilmihii xasuusato. Hashaa maxay ka soo waday? Yowman biajzaca minii xiina faaraqanii sakhru walidahri ixlaa'un wa imraaru. Yani hashaasi aniga igama olol badna bay leedo, igama warwar badna markii sakhar aan waayo. Marka xanad marka xaniinku saasuu ah markiisa hore. Marka iminka laakiin guuxaa yar ay samaynayso ayuu guuxiibu sheegay, guuxiibu wuxuu ka dhalinayaa, guuxan waxaa ka keenay buu leeyahy, hilow baa ka keenay ay u hilowday leebkii ka siibtay ee ka tegey, ilan asxaab bay ahaayeenoo waa isku xidhnaayeen. Idaa zalla canha, zalla canha waa markuu ka siibto, saasuu uga baxayaa. Markuu ka siibto assahmu leebku, xannat way hilowdaayo way oloshaa. Kaannahaa waxaabad moodaa muraza'atun. Rus'igu waa musiibada, muraza'ana waxa weeye ama waa qofkii markaa musiibadu ay ku dhacday. Marka muraza'atu waa gabadh musiibooyin isku raacraaceen weliba, yani marzu'a keliya ma aha. Ya ha goblantay, laakiin de waa inay qof qura weyday baa dhici karta, sow maaha? Halkan waxba isku raacraacay buu leeyahay, masaa'ib baa isaga daba tagtay. Deetana tarinnu malaa ta'da wuu godayaa, kan aan haynaa isku mid baynu haysanaa. Tarinnu weeyaan, laakiin ta'du way fatxisan tahay. Ranna yarinnu, rannadu markaa waxa weeyaan wuu reemay weeyaan. Raniin baa la yidhahdaa. Markaa iminka moobiladan aad sidataan waa kuwan raniin baa ay kusoo tarjumeen gariirkiisan iyo codkiisa saasay markaa waxa weeyaan. Markaa raniinku markaa waa codka maca gariirka wata. Tarinu markaa way reemaysaa, wa tucwilu way qaylinaysaa. Cawiilku waa qaylada kor loo dhawaaqayo weeyaan. Isagii baa markaa isku soo noqday, wuxuu yidhi: walastu bimihyaafin yucashii sawaamahu mujadacatan suqbaanuhaa wahya buhalu. Walastu ma ihi bimihyaafin mid surmi badan ama degdeg u haraada, mid haraad badan ma ihi. Weliba dee haraad keliya maahe, waa ka sii daran. Mihyaaf baa la yidhaahdaa. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa sadyaan, kharthaanna waa la yidhahdaa. Kharthaan, sadyaan, mihyaaf waa isku wada macno. Waa marka qofku uu si ba'an u haraado. Weliba mihyaafku waa ka haraadkiisu uu degdega yahay.
Deg deg maarata isagoo hadda wax soo cabay haddana isla markiiba haraadaya. Marka isagu imika wuxuu ujeedaa qof markaa haraad badan oo daciifa ma ihi waa lagu fasiray. Waxaa kale oo lagu fasiray mihyaaf, mid haraadin badan ma ihiyo geela haraadiya oo fulaya oo yucashii sawaamahu, sawaamkiisu waa xoolihii uu dhaqanayey, xoolihii uu dhaqanayay uu daajinayey habeenkii daajiya, waqtulcishaaga, waqtiga cishaaga daajiya oo maalintii la baqanayo la gabanayo. Dabeetana mujadacatan suqbaanuhaa, iyadoo ay markaa sawaamtaa iyo xoolaha uu dhaqanayo ay la darxumeeyey maqasheedii ama nirgaheedii iyo de maaragta maqasha kuwa geela ma la yidhahda, waa arigun baan filayaa maqashu. Markaa dee nirgana waxoogaa yar qalabsad wax ka yar macaan keena aarankii, axsant. Inkastoo malaha aaranku marka laga guriye maanay ahayn, aaranku waa kuwa laga guriyey soo ma, dee kuwa aan laga gurin baan doonayna, yaa kuwa aan weli laga gurinin ee jaqaya ayaynu doonaynaa. Suqbaan waa jamcu saqbin weeyaan. Saqbiguna markuu saa u dhasha ilmaa yar saliil baa la yidhaha af carabiga, saa loo soo tuuro. Haddana saqbi baa la yidhaahdaayo intaa uu markaa jaqayo. Markuu haddana yar weynaado jaadil bay yidhahdaan. Marka laga guriyana de wuxuu noqonayaa fasiil buu noqonaya marka laga guriyo. Xuwaarna waa la yidhahdaayo, xuwaar waa intaa ka horeyso o dhan, gurinta wixii ka horreeyo intaan laga gurin oo dhan xuwaar baa la yidhaahdaa. Markaa saqbi waa markuu weli yar yahay ee isla markii uu soo baxayna aan ahayn, markuu istaagay bay yidhahdeen inta badan. Markuu istaage ee uu kaco ayaa saqbi la yidhaahdaa. Waxay ku jirtay Camr ibnu Kulthuum mucallaqadiisii, famaa muxuu lahaa, famaa wajadat ka wajdi umu saqbin adalathu farajacat alxaniina walaa shantaau lam yatruk shaqaaha laha min tiscatin ila janiina. Markaa hashii buu sheegayo, famaa wajadat ka wajdi umu saqbin, saan u hiloobay ama u murugooday umay murugoonin umu saqbin, waa hashii marka saqbiga hooyadii, adallathu lumisaga uu ka lumay, deetana farajacat alxaniina, xaniinka waa kaniinka soo marayn, celcelisay markaa ololka, taasoo kale ila mid maa. Walaa shantaau lam yatruk shaqaaha laha min tiscatin ila janna, taasna musiiba ku dhacday. Islaan duqa oo hadda ciraysatay oo nasiib xumadeedii 9 carruuray dhashay, mid iminka caloosha ku jira mooyaane wax kale uga tegin buu. Taasi da musiiba ku dhacday soo ma, yacni taana anaa ka daran buu leeyahy. Marka iminka kuwan wuxuu leeyahay mujadacatan suqbaan, markaa suqbaan waa jamcu saqbi baynu nidhi. Mujadacna, mujadac dhagaha gogo-aanna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wixii la darxumeeyey maaragtay aan saani loo daryeelin, isagana mujadac waa la yidhahdaa. Marka mujadacatan suqbaanuhaa buu leeyahay, xaal markaa kaa aan sheegayo ee anigu aanan ahayn isaga dee ay markaa nirgihiisii kuwo la darxumeeyey oo la dayacay yihiin, ilan waa geel aan maalin oo dhan la daajinaynin oon meel soo daaqaynin, habeenkii baa waxoogaa la daajinaya. Wahya buhalu, iyadoo markaa geelaasi ay buhali, buhal waa jamcu baahil, waa neefkii marka aan maraq lagu xidhin, maarata naasa waxaan yara naaska loogu xidhi jiray hasha, soo maraq lama yidhaahdo. Markaan naaskii maraqa lagaga xidhin hasha ayaa baahil la yidhaahdaa, oo dee neefkii wuu iska shaqayaa weey. Haddana way darxumaysan yihiin, maxay la darxumoobeen? Dee geeli baan waxbaba daaqayn, markaa meesha caanaba kuma jiraane maxaa laga maaragtay maraq lagu xidhi buu leeyay. Marka waa jamcu baahil, baahilna waa hasha aan maraq lagu xidhin, yani aan naasaheeda la xidhin oo niriga laga xidhin ama qurbaca laga xidhin. Xadhigan yaroo lagu xidhina siraar baa la yidhaha af carabiga, inaguna maraqa aynu leenahay. Dee reer magaalku maraqa waxay moodayaan markiiba kii la cabayey bay moodayaan. Siraar baa la yidhahdaa maraqaas aynu sheegayno af carabiga siraar baa la bisaad. Hashii aan lagu xidhinna baahil baa la odhanaya. Jamciina Buhal buu noqonaya. Waa halkaynu lahayn af reemiyigii, af carabigii reemi maaratay reer baadi ay ku hadlayeen ayaa dee la baranayaa oo aad ku baranaysaa gabaygan. Walastu bimihyaafin buu markaa yidhi. Haddaba mihyaafkani waxa weeyaan mid geeliisa haraadiye ma ihi, sida ay qaar badan oo shuraaxda kamid, shuraaxdu qaarba siday beydkan u fasireen, laakiin kuwa saa u fasirayaa ku fiicanoo mid geela haraad ku dila ma ihi. Ilan geela maalintii baa la waraabinaya, maalintiina hadduu la baqayuu fulan yahay, dee waxa weeyaan geelii markaa haraad buu ku dilaya. Oo yucashii sawaamahu, geeliisii daajinaya habeennimo, mujadacatan suqbaanuha, iyadoo ay darxumoodeen nirgaheedii, wahya buhalo, iyadoo markaa geelaasina ama halahaasina ay yihiin kuwo aan maraq loo xidhin. Walaa jubba in akhaa muribbin bicirsihi yuطaalicuhaa fii sha'nihi kayfa yafcalu. De geelba muu lahayne, ila ninkaa keligii nool buu ahaaye, laakiin de haddaan geel lahaan lahaa saasaan ahaan lahaa unbay dee noqonaysaa. Geel uu lahaaba ninkani dee may jirin. Walaa jubbain, jubba waa fulayga weeyaan. Walaa jubbain ay jabaanin, mid fulaya ma ihi. Akhaa dhowr macnoba waa la saaray, dabeecad xun waa la yidhi, doqonana waa la yidhi oo bilaa khayr ah, fulayga laftiisii waa lagu fasiray. Wuxuu yidhi markaa nin boqor u tagay oo Yamaniya bay sheegayeenoo deetana la yidhi bal ninkii ka warramo. Markaasuu yidhi ra'aytu rajulan akha alkhalqi nidwu lkhuluq, nidwu lkhalqi akha alkhuluq. Nin baa soo arkay buu yidhi abuur ahaanna u liita, akhlaaq ahaanna u liito. Markaa waxa marka akha alkhuluq waa dabeecad xun wey, akhlaaq xun. Marka akhaagu waa sidaas. Muribbin bicirsihi ma ihi buu yidhi mid fulaya oo bilaa khayr ah, nacasa. Muribbin bicirsihi oo dul jooga uun xaaskiisa oo gurigii uun iska jooga ma ihi, oo yutaalicuhaa kolba daalacsiiyo oo uga sheekeeyo oo uga warrama fii sha'nihi arrimihiisa oo kala tashada kayfa yafcalu, siduu sameeya. Marka muxuu leeyahay? Fulay ma ihi, bilaa awooda, caajiz ah, sidoo kale bilaa tala ah, bilaa camalna ah. Ilan guriga dumarkii baa ka shaqaynaya soo ma? Dee ninka ragga ah waxaa lagu ogaa maalintii inuu foof tago oo soo shaqeeyo oo reerka wax ku soo celiyo. Dee haddii kale masdil buu noqonaya, dee masdilna lama doonayo. Iyaga laftoodu ziiru nisaa bay yidhahdaan, kaa Soomaalidu ay masdilka tidhaahdo ee dumarku u sheekeeye ee maaragtay inta raggu dhaanka ku maqan yahay, geela la raacayo, maaragtay waxa weeyaan ama la oodayo reerka, wax la qabanayo, isagu dumarku u sheekeeya, ziiru nisaa'in bay yidhahdaan. Waa kii Kulayb walaalkii ku lahaa de iska daaya walaalkii, inamaa huwa ziiru nisaa. Warkaasi waa ziiru nisaa, mid wax ku filan maaha. Dee markii markaa Kulayb la dilay waa kii markaa shaqada qaabtay. Dee maaragtay waxa weeyaan maanta walaalkii hadduu arki lahaa laha walastu bikhaalicin dircii wa sayfii ilaa an yakhlaca leyla nahaar. 40 sannadood dagaal socday waa kii markii dambe hogaamiyey laysku jabay laba qabiiloo dee weliba ilmaadeera, Bakr bnu Waa'il iyo Taqlib ibnu Waa'il bay ahayd. Marka ziiru nisaa waa la yidhahdaa. Murib bicirsihi, halkan arabba bilmakaani, meeshuu ku nagaado iska fadhiyo, laazamahu. Marka muribbin bicirsihi, mid markaa xaaskiisa un garab jooga oo muqiim cindaha ag taagan uunoo aan shaqo ku maqnayn oon foof tegin ma ihi. Taas waa qodob. Qodobka labaad, kaas haddana bilaatalana ma ihi buu yidhi o kaasi waana bilaatala buu leeyaho, wixii hataa uu qabanayo iyaduu kala tashanaya ayuu weydiinaya, maxaan sameeyaa odhanaya. In dumarka lala tashadana Carabtu ceeb bay u arki jireen, laakiin dee taasi sax maaha. In guriga la fadhiyo dumarka la iska ag fadhiyo sax maaha, dee waa doqonnimo weeyaan. Oo xataa dee waa lagu karaahiysanayaaba inaad isku soo xiisootaan baa fiican dee, oo maaragtay dee lagu arki waayo. Laakiin haddaad marka dambe waa lagaa xiisa dhacaya. In waxoogaa la kala maqnaado oo la isku soo xiisoodo haddana la isku soo noqdo ayay nolosha ku qurux badantay. Ilahayna saasaa buu u dhisaangareeyeyba, siduu Ilaahayba nolosha u sameeyey baaba sidaasi ah. Kolkii shaqadii maaragtay waxa weeyaan daakhiliga ahaydna dumarkii loo diray, tii khaarijiga ahaydna raggii loo diray. In dumarka lala tashada laakiin waxba kuma jabna. Dee waa waxa weeyaan way kugu soo kordhin karaan tala aanad markii hore haynin bay kugu soo kordhin karaanba. Waanay dhacdo dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulki Ilaahay, ayaabay xaaskiisii Umu Salama radia Allahu tacala canha tala uu ku Maaragtay waxa weeyaan uu mahadiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku soo kordhisay. Laakiin iyagu dee waxay odhan jireen shaawiruuhunna wakhaalifuuhunna, shaawiruuhunna wakhaalifuuhunna bay yidhahdeen, la tashada laakiin khilaafa. Haddaad intaad la tashato aad raacday bay kule waxay kugula talisa aad yeesho way kuu dhammaatay. Qisaabay keenaanoo muluugtii boqorradii Farisiyiinta mid ka mida ayaa inan buu lahaa Shiiriin in magaceeda la odhan jiray baan u malaynaya. Ghazali baa ku keeni jiray Tibr almasbuuk fi nasiixati almuluuk. Markaa isagu markaa waa taageersan yahay raxmatullaahi caleyh Ghazali in aan talada dumarka aada loo raacin buu isagu taageersan yahayo. Dee qisadaba wuxuu u keenayaa in markaa waxa weeyaan taladooda laga digtoonaado. Markaa waxay qisada waxay sheegayaan boqorkaa nin addoomihiisii ka mida ayaa wax wanaagsan buu u qabtay, wax fiican buu u sameeyey. Kadib deetana boqorkiiba 4,000 oo dirham buu ku abaalmariyey. Inantii baa ku tiri, aabba maad waalanta, maxaa dhacay buu yidhi. Oo markaasay tiri, ma ninkan addoonkaa baad 4,000 oo dirham siinaysa? Kolkaad kan 4,000 oo dirham siiso, dadka kale wufuuddee kuu yimaadana maxaad sii? Haddaad iyagana 4,000 oo dirham siiso, sow odhan maayaan hadhow tole wixii uu addoonka siiyey ayuu anagana na siiyey. Dee waay haddaba maxaan yeelaa buu yidhi, ka soo celi bay tiri. Dee wuxuu yidhi, boqor baan ahaye, boqor wixii uu bixiyey soo celi arrin maahee, maxaan samaynaa? Kadib bay waxay tidhi, anigaa xal keenaya. Haye, waxaa dhacday markaa waxay tidhi ha soo qaado, waxaa tidhahda kunka yaan loo laga qaadin 4000, isagu ha ku wada qaado muxuu ahaye dhabarka. Kolkuu wada qaado wixii ka dhaca ayaa markaa deetana waxbaa ka dhacay, dirham baa ka dhacay. Dirhamkii ka dhacay buu deetana soo qaaday. Markaasay tidhi, waxaad ku tidhahdaa ma waxaaga dirham ka tegi anoo 4,000 oo dirham siiyey, waan ma istaahishida keen. Deetana wuu yeedhay, waryaa kaala. Markaasuu yidhi, hal dirham baad ayaad ka tegi weyday anigoo 4,000 oo dirham ku siiyey. Markaasuu yidhi, xadrat almelik i dhegeyso, sidaa maaha. Halka dirham dhinacna sawirkaagii baa ku yaalla, dhinacna magacaagii baa ku qoran. Waxaan ka cabsaday dad aan arkaynin inay ku joogsadaan oo sawirkaagii iyo magacaagii ay markaasi waxa weeyaan halkaasi lagu xaqiro. Wuu ka gar helay soo maa, 4,000 oo dirham oo kale siiye buui. 4,000 oo kalea la siiyey. Haddana waxaan filaya ilaa adu qisadu way sii dheerayd, wada xasuusta hadda. Haddana wax kale tiri, sidaas samee, sidaasaad kaga soo celin karaysaa. Tiina wuu ku khasaaray. Aduu aakhirkii odaygii 1,000 iyo 12,000 oo dirham ayaa lagala tegey. Markaasuu deetana yidhi, anigaa waxaasoo dhan isugu wacan, maxaa yeelay dumar baan tala weydiiyey. Marka laakiin arrintaasi arrin saxa maaha. Odayaashii hore Soomaaliyeedna way ku dhaqmi jireen. Waa sax talada raggaale, talada raggaale. Waa doqoniimo in iyadoo Ilahi uu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i, ay maaragtay waxa weeyaan rag fara badani maanta isku dayaan inay dumarka ugu maaragtay iskaga dhaadhiciyaan waxa weeyaan rag iyo dumarku waa isku mid, waa caynkanisa. Ma aha, isku mid maaha. Ilahayna isku mid kama dhigin. Talada Ilaahay raggu u dhiibay, laakiin dee dumarkana waxbaa la weydiinaya. Xataa ay soo aroortay markaad maaragtay inantaada guurinayso in aad hooyadeed la tashato, laakiin go'aanka yaa leh? Go'aanka ninkaa leh, ninkaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay. Saxna ma aha inuu go'aanka hooyada u daayo, inuu iyada u daayo go'aanku faraha uga qaado, sax ma aha. Go'aanka isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay. Sideedabana Ilaahay subxaana wa tacaala isku garaad kamuu dhigin si guud ragga iyo dumarka. Raggu waa ka garasho badan yihiin dumarka xagga caqliga, tacaqulka markay noqoto. Dumarku waa ka caatifad badan yihiin, ragguna way ka garaad badan. Ka garaad waxaan u jeednaa arrimahay rogrogi og yihiin, deetana waxbay u kaadi og yihiin, u fiirsan og yihiin. Dumarku laakiin waa caatifad. Haddii dalaaqa loo dhiibi lahaa ka war, maalintiiba 4 jeer bay furi lahayd ama 5 jeer. Marka haddee dalqadaha ilaa la ballaariyo oo 1000 laga dhiga mooyaane, Yaa gabadh baa maalin la soo hadashay, waxay ninkeedu saddex dalqadba ka dhamaadeen bay qiil in loo raadiyo doonaysa. Sheekh, saddexda jeer baanaan ka khaldanaa bay igu tiri, halkaan xataa taagnaa baan garanaya. Markay su-aashay weydiinayso, saddexda jeer ba anaa ku dhegay bay tiri, haddaad halkaa dhigi weydo dalqadaydi, wallaahi inaanad baxay. Soo uma arkaysid? Marka eeg, way garanaysaa gabadh maarata xaafadaha ayaga, waxay tiri waxaan samayn inuu qaldan yahay anoo garanaya ayaan haddana isbaqiiqaya. Marka maaha arrintani, maaha, waa abuur, waa caatifad weyn. Caatifadaasaana caruurta u fiican, caruurta iyo ubadka iyo walidaalik hooyadu kama sabri karaysa ilmaheeda, aabbuhu wuu ka sabri karaya. Waxaa laga yaaba ilmihiisa markuu ciqaabayo inuu gaajo ku daayo wakti si uu edebsado, oo dee kama aha xumayna, laakiin waxa weeyaan waxa ka dhalanayu kasii fikiraya isagu. Iyada laakiin ilmaheedan gaajoonaya u muuqda, ma xamilayso, ma adkaysanayso. Markaa dumarkiina Ilaahay subxaana wa tacaala caatifad buu ku abuuray, shaqo markaa u munaasibana wuu u dhiibay. Marka xaqiiqada laga hadlayo weeyaan, aynaan dee ragguna aanay dumarka iska dhaadhicinaynin, dumarkuna aanay maaragtay waxa weeyaan meel kale u soconin. Abuurkii baa saasa Ilaahay subxana wa taala ugu talagalay. Marka dumarkii wax waa la weydiinayaa, waa lala tashanayaa, fikrad bay keeni kartaa ka muhiimsan wixii aad adigu rogrogaysay oo dhanba, laakiin si guud talada raggaale. Wuxuu yidhi marka walaa jubba in akha, ma ihi doqon caajizoo bilaa itaala oo muribbin bicirsihi, xaaskiisa dul fadhiya, yutaalicuhaa kala tashanaya oo ka waraysanayo oo maaragtay uga sheekaynaya fii sha'nihi arrimihiisa, kayfa yafcalu, sidii uu samayn lahaa, siduu sameeya. Walaa khariqin, ma ihi khariq, jabaan way ku fasiraan, akhraq baa jiro farsamo xumaha ah. Marka halkanna mid farsamo xun way noqon kartaa, mid fulayna way noqon kartaa, mid doqonana way noqon karaysa. Mid doqona ma ihi oo hayqin, hayqin iska dhaandhaana unbuu noqonaya. Alhaiq waxay yidhaahdeen waa alطawiil annaxiif altaa'ish, waa dheer yahay, waa dhuuban yahay, waanu dhiman yahay. Markaasaa hayq la odhanaya. Marka haddaad dheer tahay oo aad jidh leedahay, dee Ilahay waxbuu ku siiyey, caqli baa la doonaya inaad meesha ku jirid. Haddaad iska dheeraato waa mushkilad inteeda leed. Wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism, inaad dheeraato wax fiican horta. Inaad qolyaha iyaga gaagaaban maaha inaanu idinka xasdayno, aanu idiin diidayno inaad maaragtay Ilahay u dherar idin siiyey. Dherarku waa fadli, oo Ilahay baa Qur-aanku yidhi wazaadahu bastatan fi lcilmi waljismi. Sidoo kale dee waa kii lahaa maaragtay tabayana li ana alqama'ata dilatu wa ana acizaa arijaali tiwaaluha. Markii maaragtay waxa weeyaan dagaalkii uu bilaabmay buu lahaayee, marka warmaha la isku garaacay ayaa dee ninkii gaabnaa uu meel ba waxba gaadhsiin waayey, soo maha? Waxaa markaa ii caddaatay buu yidhi tabayana li ana alqama'ata dillatu, gaabnidu inay markaa dulli tahay baan markaa ii soo baxday buu yidhi. Wa ana acizaa arijaali tiwaaluha, ragga kuwooda casiiskiina kuwa dhaadheer inay yihiin. Laakiin waa markii aad isku darsato dherarkii iyo dee dherar waa in markaa xikmadi ka buuxdo iyo waxa weeyaan geesinimo iyo wax badan waa inay ka buuxaan. Haddaad dheeraato dhinaato mushkilad inteeda leeg weeyaan, oo waxa weeyaan dee waxay noqonaysaa maaragtay wuxuu yidhi wayukhlifu dannaka arajulu ariir, wuxuu yidhi tara arajula ariira fatabtaliih fayukhlifu dannaka arajulu ariir. Yani nin muuqaal leh oo joog le baad arkaysaayo, waad yar imtixaamaysaayo, markaasuu kula daadegayaa buu yidhi, oo sidii aad ka filaysay halkii aad ka eegeysay meel aan ahayn uu kula tegaya. Markaa kaa haddaba hayq baa la yidhaha. Hadduu mid noocaasi kugu soo baxo magaciisu waa kan. Walaa khariqin buu yidhi, mid markaa ma ihi fulay ah ama maarata wax magarata ah, hayqin oo dhaandhaan markaa iska dheeraaday ah, kaana fu'aadahu oo la moodo in markaa qalbigiisa yadallu bihi lmukaa'u uu ku sugan yahay shimbirka mukaaga la yidhaahdo. Waa shimbir markaa xiidka u eg, markaad sawirkiisa geliso xiidku u eg yahayo, waa shimbir yaroo shimbiraha dhulka carara, marmarna duulo weeyaan. Shimbirkaasi inuu qalbigiisa ku jiro la moodo oo yacluu wa yasfulu, kolla kor u kacaya, kolla hoos u dhacaya. Muxuu u jeedaa? Yacni mid Fulay ahoo qofka fulayga ah in markaa qalbigiisu uu buubayo oo kale ayaa lagu matelaa. Oo de waa kii lahaa Cimraan ibnu Xataan, muxuu ku lahaa kolkuu Xajaaj ibnu Yuusuf sheegay? Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun fatkhaau tanfiru min safiiri asaafiri, hallaa barasta ilaa ghazaalata fi lwaga, bal kaana qalbuka fii janaaxay taa'iri buu lahaa, soo maha? Waa dee Cimraan ibnu Xataan waa waxa weeyaan waa khawaarijtii buu ka mid ahaa. Waa ninkii Cali bin Abi Taalib gabaygii dee uu maarata ku wiirsanayay in la dilay ee lahaa: yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu yowma faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaan. Ibnu Muljim buu sheegay: inii la adkuruhu yowma faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaan. Waan xasuustaayo marka qalbiga ku soo dhaco waxaan israadaa cid ka miisaan culusibo maalinta qiyaamaha ma jiro. Waa ninkii Cali dilay buu sheegaya. Wuxuu ahaa nin markaa khaarijiya, khawaarijtan qacadiyada la yidhaahdo ah. Nin wadaadaa maalin dhawey soo qaadanayayoo hadalkii aynu halkan ka jeedinay ku tacqiibinay, inkastuu tusaale fiican u noqday hadalka laftiisii aynu lahayn masale jirtaa masale aan jirin loo qaata, hadalkii tii uu ku saabsanaa unbaabuu toos u dabaqay. Marka ninkaasi Cimraan ibnu Xataan Xajaaj buu wuxuu ku lahaa, Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa qisaa ku dhacday oo markii qoladii Shabiib Shaybaani, qoladii khawaarijta ahayd buu ahayoo waa kii Kuufa soo galay. Markii uu sidaa u qabsaday bay ahayd Kuufa ee Xajaaj 55-kii baa 75-kii baa la magacaabay, 76-kiibuu markaa soo gelaya hijrada, waqtigii Cabdilmalik ibni Marwaan. Marka waxaa dhacday markii magaalada ay soo galeen, Khazaaladuna xaaskii Shabiib bay ahayd, laakiin gabadh geesiyado balaayo bay ahayd oo faraska fuulayso, waranka qaadanayso, dagaalamaysa. Waxay ku nadartay bay yidhaahdeen jaamica masjid jaamica Kuufa inay laba ragcadood oo Suuratulbaqara iyo Aala Cimraan ay ku akhrido, ay ku tukato. Hadda waana jabhad, iyagoo jabhadaynaya, meeshana Xajaaj haysto bay nadarkaa gashay bay yidhaahdeen. Markaa deetana waa kuwii soo galay. Markay markaa soo galeen, Xajaaj wuxuu dhufays ka samaystay qasrigii madaxtooyada, iyaguna magaaladii dhex qaadayay. Masaajidkii bay tagtay, iyaduna labadii ragcadood bay tukatay. Tii horena Baqaray akhriday, ragcaddii dambena Aala Cimraan bay ku dhammaysatay. Markaasuu markaa tiiba ugu halqabsanayaayo wuxuu leeyahay, markaa Cimraan wuu raadin jiray, Xajaaj wuu raadin jiray. Qiso dheer buu leeyahay oo iyada lafteedaaba majlis noqonaysaba. Nin dee gabayaana uu ahaa, adabkii carbeedna aad u yaqaana, wuu dhuuman jiro, wuu isqarin jiro. Wuxuu xataa mararka qaarkood waxaa dhacdayba inuu xataa u tegey raggii Cabdilmalik ibni Marwan ay saaxiibada lahay. Intuu Dimashq galay ayuu raggii maalin walba u tegey Cabdilmalik bin Marwaan ee jiliskiisa tegey, waana ninka raadinayaba wey. Ayuu wuxuu martiyey mid markaa raggiisii markaa waxa weeyaan la fadhiisanayay kamid a. Deetana ninkii baa marti qaaday oo gurigii uu u yeeray. Markay boqorka uu maalin o dhan ku maqnaaday, markuu habeenkii soo hoydo ayay yar sheekaystaanoo, boqorkii baan maanta u tagnoo saasoo qisadii meesha ka dhacday. Markuu wax sheego ayaa haddii hal beyd iyo wax lasoo qaado, ha beydku saasoo ahayo, qisadiisuna saasay ahaydo, sheekadii dabada ka galaa. Ninkii markaa wuu yaabay oo markii dambe markaa Cabdilmalik buu ku noqday, wuxuu nin guriga ila joogaan ka fajacay oo ka sheekaynaya mar walba waxaynu halkan ka sheekaynaba, beyd kastoo lasoo qaado iyo qiso kastoo carbeedoo lasoo qaado, qisadeedii iyo waxeedii arrimaheedii, Qur'aan haddii lasoo qaado wuu hayaa, axaadiis. Deetana wuu sheekeeyey, wuxuu yidhi malaha Cimraan bin Xataan buu ninkaasi ayuu haya. Calaa kulli xaal wuu yar waraystay. Markaa odaygii baa habeen yar waraystay, deetana wuu fahmay. Intuu beyd warqad gabay ugu qoray ayuu dusay habeenkii, uu markaa meeshii iskaga tegey inuu ku sheegay Cimraan bin Xataan yahay. Marka calaa kulli xaal Xajaaj buu wuxuu ku leeyahay, aniga libaax baad igu taho, waad i raadsanaysa. Markuu dagaal dhacana ghazaala waxaa tahay nacaama gorayo fatkaa oo balacbalac oo maarata waxa dhacdhacaysa oo tanfiru min safiiri saafiri, qofka fooriyayaba ka cararaysa. Hallaa barazta ilaa ghazaalata buu leeyahay. Marka carmaad u soo baxdeed ghazaala, waa qof dumaray ahayd markii mase jaamica ku tukanaysay, ya maad u soo baxdid buu leeyahay fi lwaqa. Markii marka waxa weeye waqaagu waa codka dagaalka, markii dagaalku kacay. Bal kaana qalbuka fii janaaxay taa'iri. Waa halkaynu doonayna halkan aynu markaa waxa weeyaan uga soo qiyaas qaadano. Qalbigaagu wuxuu ku dhex jiray buu leeyahay shimbir labadiisii baal buu ku jiro, qalbigaa ku buglaynayay buu leeyahay. Markaa fulayga qalbigiisu uu buglaynayo ayaa waxaa la yidhaahdaa shimbir buu ku dhex jiraa.
Marka wuxuu leeyahy kaana fu'aadahu, waxaad moodaa kaa fulayga aan anigu de iska beri yeelaya inaan ahay, qalbigiisa yadallu bihi lmukaa'u, inuu shimbir ku dhex jiro, shimbirkaa mukaaga la yidhaahdo, oo yacluu wayasfulu, kolla kor u kacaya, kolla hoos u kacayo, dee buglaynaya wey. Walaa khaalifin daariyatin mutagazilin yaruuxu wayagduu daahinan yatakaxalu. Walaa khaalifin ma ihi mid khaalifa. Khaalifku khayrlaawaha waa la yidhaahdaa, khaalifa na waa dhici karta inuu gala jeedo. Khaalifadu waa kan marka dagaalka loo baxayo dumarka lagu reebay, raduu bian yakunuu maca alkhawaalif. Khawaaliftu waa dumarka iyo carruurta, dadka laga tegaya marka dagaalka loo baxo weeye. Marka khaalif waa kaa dumarka lagaga tegeyna ee halkaa iska joogana waa la odhan karaa, lakiin inta badan kaa khaalifah baa la yidhahda, ta baa la raaciya. Khayrlaawahana khaalif waa la yidhahdaa. Walaa khaalifin markaa mid markaa khaalif ama khayrlaawo ah ama guriga laga tego, daariyatin mansuubin ila daar. Daariya, daarta waad garanaysa, waa gurigii. Daariyatin guriga loo nisbeeyeyoo daariyun buu ahaa, ta'duna waa mubaalaga. Guriga lagaga tago, guriga lagu reebo oo la yidhahdo adigu ciidankaad jabinaysa ama dee dagaal ma geli karaya, iska fadhi, kaana ma ihi buu leeyahay. Oo mutaghazilin, dumarka uu sheekeeyo, ghazalka uu ku mashquulsan iyo sheeko dumar uu ku mashquulsanoo aan dagaalka maarata wax weeyaan gelin ma ihi. Oo yaruuxu wayaqduu, caraabaya oo kalahaya, yani gelin hore iyo gelin dambaba ku mashquulsan, iska socsocda, daahinan isagoo subkanaya oo dhaashanaya, oo yatakaxalu indhakuulanaya, mid uu ka shaqaynaya maaragtay inuu subkado iyo inuu timaha feedho iyo inuu waxa weeyaan indhakuusho. Marka raggu ay hawlo arrimaha culculus ku jiraan ee dagaalka la tegayo, kaa anigu ma ihi buu leeyay. Walastu bicallin sharuhu duuna khayrihi alafa idaa maa ructahu taaja aczalu. Walastu ma ihi bicallin, gofane ma ihi. Gofanaha soo garan maysaan, in lagu kala magacay duwan yahayna waa laga yaaba, ama shilin uun iska dhe, shilintaad garanaysaa. Calligu waa shilinta noocyadeeda waaweyn. Shilinta si guud quraad baa la yidhaha af carabiga, alquraad. Bukhaarigana waa canaawintiisa marka qaarkood waa ku jira. Xalamahna waa la yidhahdaa kan waaweyn ee gofanaha inagu aynu dhahno. Marka wuxuu leeyahay walastu bicallin, gofane ma ihi ama ma ihi shilin ma ihi, sharuhu duuna khayrihi, uu sharkiisu khayrkiisa ka sokeeyo. Dee shilin maxaa laga faa'iidaa? Dhib uun baa laga faa'iidaa, soo ma? Markaa gofane ma ihi wax uun nuugayo oo waxuun shaqayo isaga aan khayr laga helayn ma ihi buu leeyahay. Alafa kaasoo duuban oo caajis oon waxba karaynin. Alaf qofka aan hadli karayna waa la yidhaahdaa, qofka culus ee aan socon karayna batiiga ah isagana waa la yidhahdaayo. Dee lafadii baa laga keenay duubnida ahayd oo maarata sideeda waa dukhuulu shayin fii shayin, wax markaa isdhex galay baa ayaa lafada inta badan loo isticmaalaa. Marka alafa mid markaa ma ihi, walastu bicallin sharuhu duuna khayrihi alafa saasuu inagu dabdinaya, lakin alafu bay ku fiican tahay. Haddii walastu alafa oo bicallinta inuu maaragtay maxalkeeda uu maaragtay uu ka nacteynayana waa dhici kartaa. Yani walastu alafa, walastu alafa, yani ma ihi mid markaa waxa weeyaan culus oo aan waxba qaban karaynin, waxba ku filayn weeye. Idaa maa ructahu, markaad ka nixiso, ihtaaja aczalu, waxa meesha ka booda mid bilaahuba, ka noocaasa ma ihi. Mid markaad ka nixiso bilaahub carara oo aan hubqaadba ahayn oo haddana naxayo, cararaya oo didaya ma ihi buu leeyahay. Aczaluda iminka anigu faacilka ihtaaja baan ka dhigay, tajriid waxaan la yidhahdaa markaa meesha ay noqonaysaayo, yani markaad ka nixiso mid bilaahuba baa carara, nooc tajriida bay noqonaysaa, yani anigoo bilaahuba ma carara ayuu markaa ujeeda. Waxaa kaloo odhan karaa siday shuraaxda badankoodu marayaan, alafe ma ihi mid markaa bilaa itaala, mid yani aan waxba qaban karin oo caajiz ah oo idaa maa ructahu ihtaaja, intaas way isku dhan tahay. Markii aad ka nixiso boodayoo didaya, ihtaaja wuu Waxa weeyaan wuu buubay weeyaan ama wuu diday, wuu kacay. Haaja iyo ihtaaja waa isku mid. Haajat iriix, dabayshii baa kacday weeyaan. Ihtaajatna waa la yidhaahdaa. Haajada sideeda waxaa kaloo loo isticmaalaa mutacadi. Ahaaja qadaata cayni lidikaaru, hamsadu waa istifhaam weeye. Ahaaja, haajahu wuu kiciyey way noqotaa, ama shayga wuu kugu diray. Haajahu maaragtay waxa weeye shayga markuu diro waa la yidhaahdaa. Wuu dirmay ama wuu kacay ama wuu boodayna way noqotaa, maarata waxa weeyaan aan mutacaddi ahayn. Ihtaajana waa saas oo kale, iyadu mutacaddi maaha, iyadu waa laazim uun. Markaa ma ihi buu leeyay mid aan itaal lahaynoo. Marka alafuna waa loo akhri karaayo, huwa alafu kaa bilaa khayrka ahoo alafu mid caajiza ah oo idaa maa ructahu taaja, markii aad ka nixiso. Raacahu waa maxay? Raacahu shayu wuu ka nixiyena way noqotaa, wuu cajabgeliyeyna way noqotaa. Wuu cajabgeliyey iyo wuu ka nixiyey labadaba way noqotaa. Ibnu Maaliga maxaa ku jiray? Ka yarucna man futina, yarucna man futina. Shuraaxda badankeedu eeg, raacadani laba macnay lahayd soo ma? Raaca aniga nidhi laba macnay leedahay. Mid waa maxay? Wuu ka nixiyey ama wuu cabsi geliyey. Midna waa maxay? Wuu cajab geliyey. Shuraaxda badankoodu halkaa waxay ku fasireen wuu maaragtay tii cabsida ahayd, macnahan kale meesha mabay keeninba. Deetana meesha ay isu qaban weyday. Yarucna man futina, dumarku waxay ka nixinayaan qofka fidnaysan. Qofka fidnaysan bay ka nixinayaan mise uu ku maman yahay? Ya dumarka miyuu ka baqaa qofka fidnaysan? Mayane, dadka hagaagsan baa ka baqade. Dumarka nin ka baqaya haddaad aragto, ha, laakiin dadka kuwa fidnaysani kama baqaan. Markaa way isu qaban waayeen tusaalihii yarucna man futina. Deetna qaarkood waxay yidhahdeen yacni aakhiro ayuu baqayaayo, kii fidnaysnaa dumarka ku fidnoobay aakhiro marka la tago ayuu argagaxaya. Laakiin sida saxdii maxay ahayd? Waxaa ku fasiraya sidaasi oo sida saxda u fasiraya Shaatibi. Sharxiisu muxuu ahaa? Almaqaasid ashaafiya alkaafiya miyuu ah? Ya almaqaasid alkaafiya ashaafiya saas kale u ah. Isagaad ka arkaysaan isagoo saa u fasiraya. Yarucna ay yucjibna, waana macnaha saxda wey. Uma baahanaysid markaa ta'wiilaad iyo siday waxaan u dhacaysa. Yacni dumarku waxay cajab geliyaan oo ka daba dhaca wey man futina, kii la fidmeeyey. Marka tani iminka raacadani waa tii cabsida ahayd. Waxaa kaloo jirta waraaca saaxiba Kisra an ra'aa Cumaran bayna araciyati yamshi wahuwa raaciha, saasoo kale baan malinaya Cumariyadii Xaafid Ibraahim. Waraaca saaxiba Kisra waa maxay macnaheedu? Waa cajab geliyey wey. Ninkii Kisre ka yimid waxaa cajab geliyey inuu Cumar oo raciyadii iska dhex socda arkay. Haddaba wuxuu ku yidhi ihtaaja aczalu, huwa aczalu kaasoo ah, markaynu saa u macnayno huwa baytan u soo qadaraynaa, kaasoo huwa aczalu bilaa hub ah anigu ma ihi. Yani hubkiisa sita ayaan ahay. Aczalku waa qofkaan hubka sidan weeyaan, waana ceeb ninku inuu bilaa hub ahaado. Carabtu ceeb bay u arki jirtayoo dee nin aan dhibba ku talagelin ayuu noqonayaa. Markaa ninka waxa weeyaan bilaa hubka ih. Halkan nimid bay sheegayeen xajkii ay tooridii ka reebi kari waayeen wadaarka oo yidhi war meesha maan rag isugu imanay xajka aad sheegaysaa. Waaya wuxuu yidhi walastu bimixyaari الظalaami ida intaxat huda alhawjali alcisiifi yahmaau hawjalu. Walastu ma ihi bimixyaari الظalaam, mid ku dawakhi og oo ku dhex wareeri og mugdiga, ida intaxat markay u soo qasado hudal hawjali, wax magaratada ka ah hanoonkiisii iyo wax kala garashadiisii ee alcisiifi qardajeexaya meel aan waddo ahayn marayey, yahmaau saxare bahgooye ah, hawjalu oo aan wax calaamada lahaynoo aan wax maarata wax lagu kala garta lahayn markay ka hor timaado. Wuxuu leeyahay nin xariifa baan ahay, dhulmareena oo dhulka kala yaqaana oo caqli wax ku kala garta leh, anoo gudcur ku jira oo meel bahgooye ah maraya wax ma kala garan waaye buu yidhi, ma dawaqo, ma asqoobo. Walastu bimixyaar, mixyaar marka waa mifcaal min xaara yaxaaru, Xaara yaxaaru wuu wareeray weeyaan. Duhishana waa la yidhahda marka qofku maarata waxa weeyaan waxba kala garan waayo, madhuush baa markaa la odhanaya. Ixtaarana waa la yidhahda. Xaara iyo ixtaara labaduba waa caadi. Marka mixyaaru dhalaam ay bimixyaarin fi dhalaam, idaafadu bimacnaa fi weeyaan. Marka gudcurka gudcur galo midda wakhama idantaxat markay u soo qasado huda alhawjal. Alhawjal imika alhawjal laba jeer bay noogu jirtaa, marna waa qofkii, marna waa saxarihii iyo bannaankii. Marka hawjal dhulka bannaan ee banka ee saxaraha ah ee bilaa calaamadda ah hawjal waa la yidhahdaa. Yahmaana waa labadu waa isku macno. Yahmaa iyo hawjal waa bannaan bilaa calaamada. Sidoo kale hawjal qofkaa aan wax iskaga dhex darsameen ee aan waxba kala garanayn hawjal waa la yidhaahdaa. Markaa kii hawjalka ah hudihiisii iyo hanuunkiisii iyo wax kala garashadiisii ee weliba qardajeexaya, cisiif waa raakibu tacaasiif, waa qofka meel aan waddo ahayn maraya qardajeexaya, mid markiisu horeba hawjala oo wax iskaga dhex darsanaayeen oo haddana qardajeexaya, wax kala garashadiisii markay ka hor timaado buu leeyahay yahmaau meel markaa bahgooye ah, saxaro ah, hawjalu dhul aan calaamad lahayn markay ka hor timaaduu dee wareero. Anigu mid markaa dawaqo oo wareere iyo kala yaqaan baan ahay. Ida alamcazu asawaanu laaqaa manaasimii tataayara minhu qaadixun wa mufallalu. Ida alamcazu asawaan, alamcaz waa dhulka dhagaxa ah weeyaan, laf bay malaha Soomalidu marka qaarkood tiraa meesha lafta ah, dhagaxaanta yaryar leh. Ida alamcazu marka meesha lafta ah ee asawaanu dhagaxa siman ah haddana yidhi laaqaa uu la kulmo manaasimii lugahayga, waa jamcu mansim. Mansimna sidiisa waa khufkan awrka, cagtan awrkee ballaaran ayaa mansim la yidhaahdaa, wa yuuta bimansimi. Marka cagihiisii ayuu markaa mansimkii ku matelayaayo, cagtii awrka oo kale ku matelaya. Marka cagahayga dhagaxaa adagi uu la kulmo buu leeyahay, tataayara minhu dhagaxii waxaa ka boodo, ka duulo, ka finiina, qaadixun mid dab hurinaya, sharar dhimbiilaa ka duula buu yidhi, wa mufallalu iyo finiin go'ayoo, yani cagihiisu inuu socodkiisuna inuu waxa weeya dee nin xooga yahay oo dhagaxii finiin kaga kicinaya uu markaa waxa weeyaan maray, weliba dab kaga kicinayo, yani deg deg baan u dhaafayaa buu leeyay, nin yani waxa weeyaan si deg dega u socdaan ahay. Deetana degdegaasaa iyo qacdaasaa waxay samaynaysaa finiinkii duulayay dab buu isu bedelayay. Wuxuu yidhi marka ida alamcazu, alamcaz waa meesha lafta ee adag, maacisna waa tan la yidhahda rida, jamcuna waa macz iyo micza, mcuusna way yidhahdaa. Waxay yidhahdeen waxa sidaa riyaha loo yidhi maacis loo yidhi, dee way ka adag yihiin idaha, aad bay uga adag yihiin, meel aanay iduhu mari karin bay marayaan, meel aanay ku noolaan karin bay ku noolaanayaan. Marka amcazkuna waa meesha adag weeyaane dhagaxa meedhana. Ida alamcazu marka meeshii lafta ahayd ee asawaanu dhagaxa sibixdaa ahayd laaqaa ay la kulanto meeshaasi manaasimii cagahaygii, tataayara minhu waxa dhagaxii ka duula qaadixun mid dab hurinaya, yani waxa weeyaan waa dhimbiir oo kale. Maarata walcaadiyaati dabxan falmuuriyaati qadxan, fardihii bay aad ka hadlaysaa soo ma, dabka hurinaya waa markay soconayaan habeenkii hadduu faraska marka saa loo eriyo oo meeshaa dhagaxaa uu marayo, waxaad arkaysaa sharar baad arkaysaa, dab yaroo dhimbiiloo kale aad arkaysaa. Tataayara minhu waxa ka kala duula ka maarata waxa weeyaan finiina ka duula qaadixun maarata waxa weeyaan dab iyo wa mufallalun finiin. Mufallalku marka waa qidcada boodaysa ee go'aysa ayaa la yidhahdaa. Udiimu mitaala aljuuci xataa umiitahu waadribu canhu dikra safxan faadhalu وأستف ترب الأرض كي لا يرى له علي من الطول امرؤ متطول ولولا اجتناب الذام لم يلف مشرب يعاش به إلا لدي ومأكل ولكن نفسا waayahay halkaynu ku joojinaa, walaakina nafsan muratan laa tuqiimu bi cala adhaami ilaa raysa ma ataxawalu. Bal waxaynu iskaga joojin intaa uu gaajada markaa, walaakina nafsan taasaynu ku joojin doonaa insha Allahu tacala, ama walowlaada ka horeysa. Wuxuu yihi udiimu, mise intaniba gaajada ka hadlaysa waan iska joojinaa, waxaan o dhanba waa gaajadii Ya gaajadii isagu say isku yihiin buu ka sheekaynayaa. Marka halkaasaynu ku joojina, waayo abyaaddeeda ma dhamayn karayno. Insha Allahu tacala fadhigeena dambe ayaynu ku qaadan doonaa qayb kale. Saad arkaysaana dee waxaad mooddaa fadhiyo dhowra ayay iska qaadan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaynu aad iyo aad usoo dhaweynaa labada dhalinyarta ah ee gabayga dhanba xifdiyeyba, maarata dhalinyaradaas noo akhriyeyey gabayga. Waxaan in la xifdiyo baa wax lagaga keenaya. Sheekh Shinqiidi magaalada inala joogaan maanta la fadhinay, oo nin dhalinyaro laakiin dee caalimo ah. Marka gabayadan dee naxwaha iyo lasoo shawaahidda loo yaqaano iyo waxyaalahan iyo maarata mucallaqaadka iyo intan, iyagu waxay ku leeyihin waa faatixadooda. Ya sida faatixada loo xafido waaba iska daruuriba, yani qofku qof taalibulcilmiya maba noqonayo haddaanu intaa haynin. Marka inaynu wax aad isaga xafidno ayaynu u baahannahay. Baaraka Allahu fiikum, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.